Guddoomiyaasha Golaha Guurtida iyo Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo hadallo ka jeediyey fadhiyadii labadaasi gole oo uu mid walbaaba gaarkiisa u yeeshay, ayaa sheegay in ay jiraan mudanayaal ka maqnaada fadhiyada shaqo ee golahooda, iyagoo canaana hawada u mariyey xildhibaanada aan ka soo xaadirin golayaasha guurtida iyo wakiilada. Ugu horeyn, guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo ka hadlayay fadhigii golaha guurtida ee kooramku u buuxsami waayey maanta ayaa waxa uu yidhi:
Kooramkii ma dhamma, nin hadda maqan noo joojin maayo. Ilaa saaka ragganu waa fadhiyey, maxaabiisu noqon maayo. Golaha inta fadhidaa, inta maqane suuqa iska joogtay, dilaalka tagtay, ma soconaysaa. Rag baanu hadda telefoon u dirno, wuxuu ku leeyahay shaqaan haystaa, oma midaan tan ahayn baa jirta, anuu ma garan dee. Marka waan sii kala daynaynaa golaha, maxaabiis dambe loo ahaan maayo. Xoghayntay qabsada, hawshiina ka qabsada.
Xogayaha guud ee golaha guurtida Cabdinaasir Aadan Beegsi ayaa halkaasi ka akhriyey liiska magacyada xildhibaanada ka maqnaa fadhigii golaha guurtida ee maanta. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa isna sheegay in ay ugu yaraan 20 mudane oo aan wax fasaxa ka haysan golaha ay ka maqnaayeen fadhigii maanta ee golaha wakiilada.
Waxaan jeclahay in golaha iyo lasoo buuxiyo oo dadku ay u yimaadaan mudanayaashu sidii looga baahnaa, oo haddii ay jiraan, waxaan ugu badanaya u malanaya ugu badnaan shan mudanaa fasaxaysa. Shanta mudane marka laga reebo waa 77 xubnood inta kale ee ay ahayd inay golaha maanta fadhiyaan. Waxa cudurdaar la'aan maqan 20 xildhibaan oo ka mid ah mudanayaasha oo inta fasax haysata aan ahayn. Marka waxaan jeclay insha Allahu tacaala inaynu iyadana aynu xil weyn iska saarna haddii raalli ka noqdo.
Hadalladan ka soo baxay labada guddoomiye ee Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa kusoo beegmaya xilli ay howlo shaqo oo muhiim ahi horyaalaan labada gole ee guurtida iyo wakiilada, iyadoo ay mudanayaal badan caadaysteen inaanay inta badan ka soo xaadirin fadhiyada shaqo ee labada gole yeeshaan.